Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta si rasmiya deegaanka Haqayamalaas ee gobolka Togdheer uga dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay dhismaheeda iska kaashan doonaan dadka deegaanka Haqayamalaas. Xaruntani caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaanka Haqayamalaas ayaa xarun caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Gudoomiyaha Haqayamalaas Axmed Xaaji Xirsi, gudoomiye Axmed Diiriye Liibaan, Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martiilaaq iyo gudoomiye Ciise Nuur Liibaan ayaa sharaxaad ka bixiyey dhagaxdhigga xaruntani caafimaad.
Waxaanu filaynaa iminka maayiro cusub iyo ummad cusub ayaa timi. Waxaannu is leenahay waxqabadkii aa idinka hadhay ee aa intaa filayseen, waxaanu is leenahay maanta ayuu soo caga dhigto. Waxqabadkii maanta kow idiina baanu is leenahay. Waxaannu u baahannahay dee badhitaan in waxna lala qabto.
Maanta MCH-ka halkaa aanu ka dhisnay, halkaa waxaan u malaynayaa malaa Berberaaba ugu sokaysa dee ama Sheekh yaa ahaa Sheekh haa. Halkaana Ood Weynaa ugu sokaysa, halkaana Go'da Weyn baa ugu sokaysa. Waa deegaan ballaadhan oo aan caafimaadba shaqo ku lahayn.
Ujeeddadu waxa weeye MCH-ka ama goobta caafimaadka ee aynu dadku contribution ama iskaashi ay ku sameeyeen in ay inoo dhagax dhigaan oo ay nala ogaadaan, oo hadhow wax badan baa iyaga looga baahanaya si ay u arkaan oo ay u ogaadaan weeye ujeeddadu.
Waxaa laydinka baahan yahay bahashaas wixii aad ku darsanaysaan oo ugu horrayso 100kii neef adhiga ahaa ee ugu horreeyey in si dhaqsaa loo guro, iyadoo soconaysa marba la iibiyo wixii la helo oo dabasaa ku kacdo. Wixii markaa ka dambeeya waa la ysaga imanayaa, way soconaysaa ilaa aynu dhammaystirno oo aynu dhammayskeeda dhammaystirno. Tani waa bilow. Waxaad dhigi doontaa in iskuullo boardinga oo dadka reer miyiga guuraya, dadka carruurtooda qaar laga reebo oo la yidhahdo ha idiin joogaan oo halkan cunto lagu siiyo oo wax lagu baro.
Inaan goobjoog ka ahaado dhagax dhiggan goobtii caafimaadka ee magaaladan Haqayo oo baahi weyn runtii loo qabay, oo aan dareemayo in ay dabooli doonto dhagax dhiggaas iyo dhismahaas kadib baahi ballaadhan oo deegaankan ka jirta xagga caafimaadka. Waxaa la yidhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii tallaabadii koowaad xaggiinna ay ka timi, waan idinku hambalyeynayna runtii. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maantana waa ibafur oo tani ibafur bay idiin noqonaysaa, maadaama maayarka idinla joogo, xildhibaan ahaan iyo wafdigii gobolka iyo isuduwe caafimaadkuba ay joogaan. Tan maanta aanu bilaabaynaana waa contribution ay tuuladu qaybsatay oo runtii ay ugu talagaleen in iyagu markay wax qabsadaan, dadka inta badan qof wax haysta wax loogu daraa, in wax loogu daro. Taana insha Allah idinkuma ilaawi doono oo wax kastoo aad dowladda ka tabaysaan waad ka heli doontaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf iyo meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Heero oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hadday noqoto shaqaalaha iyo hadday noqoto dawadaba iyo hadday noqoto dhismaha, wixii aanu kaga qayb qaadan karnaba inaanu kaga qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Dadka Qiyamalaas dee Burcun baa joogta mana malanaya, dad reer miyaan filaya oo dad reer magaalaan u yimid dee imika ya Burcun baa joogtaan. Insha Allahu waxaa Burco laga helayna halka ka heshaan ma rajaynayna insha Allahu tacaala. Waanan idinla shaqaynaynaa, waan idinku soo noqnoqon doonaa insha Allahu.
Aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay barnaamijka xanaanada inta badan ku soo jiray iyo maanta in goob caafimaad meesha loo samaynayo. Dadka caafimaadkooda annagaa ka mas-uula. Inaan dadka caafimaad u samayno, gaadiid u samayno oo meel lagu badbaado u samayno, annagaa waajibkuna saaray oo eegno cidda kale caafimaad ku shuqal ee magaalada joogtay, ciyaalka ilka dabcada ka gurta ee afka jeexjeexda ee waxaan ku idhi hablaha gudde ee sida xun u jarjarta ee meelaha kaga umuliya xanuunada qaadsiiye ee waxyaabahaasoo dhan annagu ka noqonno hoggaan. Waxa weliba aan idinku bishaaranaynaa dadka iminka meesha yimid dad aad u fiican yihiin, ducadiin reer Burco laga aqbalay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.